Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-ka, Facebooka iyo TikTok ee Qaranka TV. Si aad u heshid warbixinadii ugu muhiimsanaa ee ka dhacaya guud ahaan caalamka, nagu soo biir oo barteena kusoo biir. Subscribe iyo follow intaba waanu kaa codsanaynaa. Muuqaalkan waxaa ku ogaa doontaa nuxurka qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu xilka uga qaado ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, oo 2 maalin ka hor jeediyey hadal taariikhda galay, islamarkaana noqday hadalkii ugu adkaa ee hogaamiyaasha caalamku ay uga hadlaan arrinta Xamaas iyo sidoo kale iska caabinta kooxaha muqaawamada reer Falastiin iyo dagaalanka xornimadooda. Sidoo kale warbixinadeena waxaad ku ogaan doontaan intaan ku guda jirno, hadduu Allah awoodala raalli ka ahaado, kooxda muqaawamada Falastiiniyiinta oo weli wada iska caabinteeda, iyagoo horumar ka sameynaya dagaalka dhanka dhulka ah oo ay ku hor istaagayaan ciidamada Yuhuudda. Sidoo kale waxaad warbixinadeena ku ogaan doontaan, hadduu Allah awoodala raalli ka ahaado, hogaamiyaha kooxda Xamaas iyo sidoo kale hogaamiyaha dalka Iiraan oo kulan yeeshay, dagaalka oo markaasi galay 30 casho. Sidoo kale tirada shacabka ku dhintay dagaalkan oo 10,000 madaxa sii gelinaya, iyadoo dhaawacna dhowr iyo 20,000 oo qof uu sii marayo. Waxaa warbixinteena ku ogaan doontaa dowladaha Khaliijka, gaar ahaan dowladda Imaaraadka Carabta, oo lasoo warinayo, sida ay Yuhuuddu sheegeen, inay hub iyo taakulo ay u geeyeen Yuhuudda si markaasi ay uga qayb qaataan hubkaas in lagu gumaado shacabka reer Falastiin. Qodobadaas ayaynu ku dul istaagaynaa, iyo sidoo kale Imaaraadka oo uu joogay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey, xaalad caafimaadna u joogay, oo ka dambeeya in xilka laga tuuro ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo aan ognahay xukuumadda Dubay inay tahay midda ugu weyn ee garabka siisay xilligii doorashada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas muhiimka oo xasaasiga ah ayaanu muuqaalkan uga hadli doonaa, hadduu Allah awoodala raalli ka ahaado. Sii gudbi muuqaalka. Aynu ku horeyno wararkii ugu dambeeyey ee soo baxay. Waxa ay sheegayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu damacsan yahay inuu xilka ka tuuro ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaas oo taageero lixaadle u muujiyey walaalaha reer Falastiin, kana hadlay dareenka shacabka Soomaaliyeed quluubtooda ka guuxaysa oo ah in aan shacabka reer Falastiin dhulkooda lagu gumaadin, lagu xasuuqin, lagu layn, lagana barakicin. Waxa uu sheegay kooxda muqaawamada iska caabinta ee reer Falastiin ee Xamaas inaysan ahayn urur argagixisa oo ay yihiin urur xornimo doon ah, islamarkaana u dagaalamaya xorriyaddooda. Waxa uu sheegay in uu taagan yahay ama taageersan yahay mabaadida ah in Falastiiniyiin xor ah oo weliba ay caasimadoodu tahay Qudus oo madax bannaan in la helo. In waxa uu sheegay dowladaha reer galbeedka ay waxaan gadaal ka riixayaan oo iyagu ay rabaan inay ka shaqeeyaan in ururka Xamaas loo aqoonsado argagixiso. Waxa uu sheegay oo ama isbarbar dhigay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ee ka dagaalanta dalkeena Soomaaliya iyo mantaqada Geeska Afrika iyo sidoo kale kooxda markaasi Yuhuudda ah ee dadka dumarka iyo carruurta laynaysa inay isku mid yihiin. Waxa uu sidoo kale isweydiiyey xagga ay jiraan dowladihii sheegan jiray xuquuqda insaanka iyo sidoo kale inay xuquuqda bini'aadanka wax ka qabanayaan, kuwii u doodi jiray carruurta, kuwii u doodi jiray dumarka, kuwii dimuqraadiyadda heer ay gaarsiiyeen inay u doodaan dadka isku jinsiga inay isku galmoodaan, sida dumar dumar kale wax ka raadinaya iyo rag rag wax kale ka raadinaya ama qowmulnimada inay taageeraan kuwii xorriyadda gaarsiiyey, iyagoo dhahaya xorriyaddan u dagaalamayna, xaggee ka bixin ayuu isweydiiyey. Daawadayaal, hadalkaas wuxuu noqday hadal runtii yaab iyo aan fariir ku riday guud ahaan caalamka, hadal gilgilay sidoo kale Talaabiib. Wuxuu noqday hadal sidoo kale ay ku dhiira waayeen dowladihii Carbeed ee asalka ahaa ee la filayay inay walaalahooda Falastiiniinta u heliyeen, hadal hurdada u diiday hoyaadka dowladaha Khaliijka oo laftigoodu la sheegay inay aaminsan yihiin inay tahay in la baabiyo kooxaha muqaawamada ee iska caabinta reer Falastiin, kuwaas oo ay xukaantooda xukunka ay hayaan iyagoo u baqaya ay rabaan in la baabi'iyo kooxaha markaas iska caabinta ee reer Falastiin oo baabaha laga dhigo, islamarkaana ayba taageersan yihiinba dhibaatada ee hagardaamada ku soconaysa reer Falastiin. Iska daahil ay u galaane inayba taageersan yihiin in la tirtiro kooxdaas ayaa lasoo warinaya. Hadalkaa waxaa aad iyadoo luuqadda weliba Carabi ahaan loo turjumay oo English ahaan loo turjumay, waxaa qaadaa dhigay caalamka oo dhan, wariyaal Maraykan oo caana iyo sidoo kale telefishinka weyn Aljazeera, telefishinno kale oo caalami ah, shacabka reer Falastiin laftigooda ayaa hogaamiyaha wuxuu noqday hogaamiye dheer. Haddaba maxaa socda? Waxaa soconaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii lasoo dhaafay qaliin dhanka dhabarka ah, garabka lagu sheegay, ayuu ku galay Dubay. Si qarsoodi ayuu halkaa u joogay. Dubay waa taageerada ama saaxiibka koowaad ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbiga Damul Jadiid. Waxaa marka lagu amray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu xilka ka tuuro ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale golo ka tirsan xukuumaddiisa.
Waxaana keliya ay eersanayaan waxa ay tahay maadaama Imaaraadku uu cilaaqaadkii caadiyeeyey oo Trump xilliga uu joogay uu caadi ka dhigay cilaaqaadkii ka dhexeeyey, muxuu ahaa, Dubay iyo sidoo kale Tel Aviv, in haddana ayba iska badaa wax kale cilaaqaadkii, xataa heer waxay gaarsiisan tahay ay hub u geeyeen Yuhuudda inta hadda dagaalkan uu soconayo, sida ay sheegeen warbaahinta Israa'iil lagana soo xigtay. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lasoo faray inuu si deg dega ay tahay inuu xilka uga tuuro Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre afka iyo codka shacabka Soomaaliyeed ayuu ku hadlay. Waxaa la aaminsan yahay shacabka Soomaaliyeed inuu taageero ka heli doono, laakiin waa ka go-an tahay ayaa leeyahay Xasan Sheekh inuu fuliyo dantaa, weliba in loo ballan qaaday dhaqaale badan in la sii doono ayay xogtu sheegaysaa. Taa marka halkaa uga gudubno, Imaaraadku waxa ay Israa'iil ay guddoonsiiyeen hub si loo baabi'iyo Falastiiniyiinta amaba ay uga qayb qaataan, muxuu ahaa, Jerusalem Post iyo sidoo kale wakaalado kale oo wararkaas laga soo xigtay waxay xaqiijiyeen inay hub u geeyeen diyaaradaha ay u daabuleen Yuhuudda si loo baabi'iyo dadka reer Falastiin ama loo sii wado. Dowladaha Khaliijka oo Antony Blinken, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, la kulmay waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin Xamaas iyadana la baabiyo, oo dowladaha Khaliijka intooda badan, xitaa wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, waxaasoo dhan waxay isku raaceen in la baabiyo. Waxa ay markaasi dowladaha Carbeed waxay u muuqanayaan kuwo waxa weeyaan xukuumadooda goonida ah eeganaya, shacabka Carbeedna kuwo waxay u muuqanayaan xabsi ku jira oo dareenka ayaga shacabku taageere ahaan way taageersan yihiin Falastiin iyo kooxooda muqaawamada, laakiin kama jawaabi karaan, ma mudaharaadi karaan, waxba ma samayn karaan. Alcaan dad iska taagan oo waxay noqdeen lig ah oo aan waxba qaban karin. Dhinaca kale daawadayaal, hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya iyo sidoo kale waxaa kulmay hogaamiyaha Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei. Waxaa lasoo warinayaa kulanka, inkastoo aan la shaacin waqtiga rasmiga ay yeesheen, in ay ka wada hadleen xasuuqa, barakicinta iyo dhibaatada lagu hayo shacabka reer Falastiin, iyo sidoo kale dagaalku maadaama uu maaragtay bil dabcan sii galay in dhibaato badan ay haysato dabcan shacabka Falastiiniyiinta. Kooxaha muqaawamada iska caabinta iyo wax weyn ma gaarin ayaa la leeyahay. Dagaalka dhanka dhulka aan iska caabin ayay wadaan, horumar ayay ka sameynayaan sida lasoo xigtay. Askarta Israa'iil ee gudaha usoo galay Qasana ilaa iyo hadda khasaare kala gedisan ayaa soo gaaray oo badan. Dhimashadoodu 30 ayay iyagu sheegteen, laakiin ururku wuxuu sheegayaa, ururada muqaawamada waxay sheegayaan inay tiradu intaa ka badan tahay. Sidoo kale dhaawac badan inuu jiro, dabaabaad iyo taangiyaal badan in la gubay, dagaalkana meelaha qaarkood laga soo riixay xaafadii ay gudaha u galeen ayay wararku sheegayaan. Duqeymuhu waa tirabeel lagu wado xeryaha iyo saldhigyada Israa'iil, khasaare ba'an ayaana loo geystay. Maanta ugu dambeysay saldhigyo badan ayaa la duqeeyey oo markaasi ay markaasi ciidamada Yuhuuddu ay lahaayeen, askar badan ayaana lagu dilay. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa khasaare kala gedisan inuu jiro. Dhanka Lubnaan weli duqeymo la isweydaarsanayo ayaa jira. Daawadayaal, dagaalku waxa uu madaxa geliyey 30 casho. Waxaa ku dhintay shacabka Falastiiniyiinta dhankooda marka la fiiriyo 9700 dad ka badan, waa 10,000 dad madaxa geliyay. Waxaa xusid mudan kala bar tiradaas inay yihiin ciyaal, caruur yaryara, da-yara. Tirada soo harta oo 5,000 oo kalena in ay yihiin dabcan kala bar haween inay yihiin, yani waa maxas iyo birmageedu, waa dadkii dembiyada dagaalka waxa weeyaan wixii lagu sheegi jiray jiriimooyinka ayaa meesha ka dhacay. Iskooladii ayaa la duqeynayaa, isbitaaladii ayaa la duqeynayaa, waxaa la duqeynayaa, muxuu ahaa, masaajidadii. Falastiiniyiintu waxay leeyihiin xoogaa yaroo kristana, xataa waxaa la duqeynayaa kiniisadihii, goobihii cibaadada, meel walba waa la tilmaamsanaya. Shacabka Muslimiintu afkalaqaad iyo inay daawadaan unbay kasoo hartay. Hogaamiyaashoodii marka laga reebo hogaamiyaal dhif iyo naadir ah, hogaamiyaashooda inta badan way aamusan yihiin. Sideed u aragtaa marka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya kursigiisa inuu ku waayo qadiyadda Falastiin, in Xasan Sheekh Maxamuud uu Imaaraadka arrintaa ka dhegeysto? Maxaase la gudboon shacabka Soomaaliyeed? Maxaa la gudboon shacabka kale, shucuubta kale ee Islaamka ah ee boqortooyooyinka intooda badan wadamada Khaliijka ay haystaan xukunadooda niman dhexal sugayaal ay xoogga ku haystaan oo aan inay warbaahinta wax ka qorqoraan ma ahane aan ku kacdoon samayn karin, aan mudaharaadi karin? Fikirkaaga sidaad u aragtid dagaalkan wuxuu ku dambeyn doona natiijadiisa, maadaama 30 casho uu marayo, siina socon doono, welina go'doonka uu saaran yahay Gaza? Waxaad saadaalinaysid sidaad u aragtid dhanka hoose faalada, muuqaalkana sii shargare. Tan iyo muuqaalka muuqaalkiisa xiga, sida iyo nabaadiino.